Kulmiya inaanu dad iyo duunya aanu u warhayn waxaad ku garanaysaa wixeeda oo dhan golay dhexeed oo marxuumiin bay isu bedeleen.
Ah koley taageerayaasha jamaamiirta 10kii sane ugu dambaysay xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay dhabbadii horumar ku qaaday.
Waxaan leenahay Muusow, ka daa dalka sida.
Bulshaweynta magaalada Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag, ayaa siyaabo kala duwan aragtidooda uga dhiibtay shirkii golaha dhexe oo xisbiga Kulmiye lagu doortay musharaxa ku-xigeenka guddoomiyaha iyo weliba ku-xigeenkiisa. Waa kuwan iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlaya arrimahaasi.
Doorashadan xisbiga Kulmiye, majority peopleka Somaliland waxay u arkaan wax sii dooraa oo la soo taagay memberkeedii, waa layska sii ogaa, waa saadaalintii suuqa ku jirtay. Laakiin hal su'aal baa dadku isweydiinaya: ururadii waa furan yihiin iyo sidee bay, maxaanku idhaahdaaye, u dhacaysaa in la yidhaahdo urur baa musharax madaxweyne samaystay? Halkaa ha loo iftiimiyo dadka, cuquushoodana ha la saxo. Waa doodaha, waa wax ku jira doodahan bulshadu ay isugu imanayaan. Siyaasaddu matii aynu naqaanay ee straightka saxda ah ku soconaysayba, mise waa mid qaaxoolaji oo iminka layna baray?
Guul u soo hoyatay weeye dhammaan Somaliland. Xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe lagu doortay Maxamed Kaahin Axmed si dimuqraadiyada ayaa loogu doortay, si dimuqraadiyada oo macquulana loogu doortay. Waan u hambalyaynayaa isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka Soomaaliba, waan u hambalyaynaya.
Inta ka dhacday xisbiga Kulmiye sameeyey ee ka dhacday, muxuu ahaa, gobolka Togdheer, gaar ahaan xarunta gobolka ee Burco, waxay ahayd runtii doorasho aad mooddo inay dhinac ka rarnayd oo dimuqraadiyadda ka fog. Waxaa la rajeynayey inay musharaxiin ka duwan kuway dadku ogaayeen ay soo baxaan oo la doorto iyo weliba, muxuu ahaa, guddoomiyeyaal, laakiin waddadii may marin, waddo ka duwan bay martay. Xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa xisbi ballaadhan oo waddanka oo dhan, muxuu ahaa, saamayn ku leh, laakiin waxaad mooddaa inuu soo koobmayo. Xisbi, muxuu ahaa, ku calaamadsan buu ahaa dimuquraadiyad ku calaamad.
Runtii dhib fara badan iyo anfariir fara badan bay ku keentay shalay iyo doraad iyo tii ka horraysayba. Dalkuna xaalad kale oo kala gedisan ayay gashay. Markaan soo ururiyo, maalintii hore waa ogeydeen oo wuxuu galay jaamacadda qalinjabinteedii. Ilaahay amarkii geeri baa ka dhacday dhexdeeda. Shalaytaanu aragnay oo isagoo jooga oo meeshii oo xusbigii Kulmiye sanad guuradiisii loo dabaaldegay. Waxaa arkayseen inaan Kulmiya isu warhayn oo dal iyo dadna u warhayn. Waxay xaadirinayaan dad marxuumiin oo dhintay. Maxamuud Faarax waa dhintay, Kisa Xaaji Aadan waa dhimatay, Khalimo Khaliif Magool waa dhimatay, Khadradda Erciga waa dhimatay. Golaha dhexayna midhaa ugu jiray. Kulmiya inaanu dad iyo duunya aanu u warhayn waxaad ku garanaysaa wixeeda oo dhan golay dhexeed oo marxuumiin bay isu bedeleen. Maantana waa arkayseen wixii meesha ka dhacay. Dhibta taalle ee had iyo jeer aan anigu maskaxdayda aan isweydiinaya oo aan had iyo jeer jecelahay inaan isweydiiyo, hal qodob bay sukay qaban waay. Madaxweynuhu hadda siyaasaddii dalka wuxuu ku sameeyey baskiil iskalowiida ah oo qof keliya eryoonayo, laakiin aan shoog ka oggolayn.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa xisbi xaakimka Kulmiye oo ah xisbiga midnimada ummadda Somaliland. Maanta waxaa dhacday doorasho wanaagsan lagu doortay marka koowaad guddoomiyaha guud ee xisbiga Kulmiye, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdi Samaale, iyo iyadoo loo doortay si dimuqraadiyada. Waxaan leeyahay anigoo ah koley taageerayaasha jamaamiirta 10kii sane ugu dambaysay xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay dhabbadii horumar ku qaaday. Haddaan mid ku darsado, waxaad arkaysaa qolyahan mucaaradka oo leh Kulmiye awalba waa la sii ogaa. Waxaa ka sii darantaa oo aan dadku ay og yihiin cirtaadhama cayda yaqaana subxana watacaala. Xisbiga Waddani waxaa dhacday nin baa nin ku wareejiyey warqad oo uu leeyahay guddoomiyihii baa tahay.
Sidayda ninkii loo waxaa leeyahay halbaa dhurwaa wuxuu ka goostay naasii, markaasaa nirigtii lagu soo daayey fiidkii buub duba heblaayo heblaayo uu yidhi dulaadu soo kugu jiraa. Wuxuu yidhi nur nars maxayse ku nuugi, maxayse ka nuugi. Ina Kaahin 7 sannadood buu wasiirka arrimaha gudaha ahaa Somaliland. Maanta meyd baa yaalla, dhimasho maanta u yartahay boqolaal baa dhinta. Wasiirka arrimaha gudaha waxba ku tari waayey.
Xusbina waxba ku tari maayo. Waxaa la yidhaha baraankigan ka shaqeeya social mediaha ee soo sooxiska ah oo aan waxba tarayn weeye horta.